Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti oo kulan la qaatay madaxweynaha dalkaas. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay shir wadatashi ah oo ku aadan xeer nidaaminta gaadiidka badda, kaa oo la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu bogaadinayo taliyayaasha cusub ee ciidamada xoogga dalkeena oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu soo riday dalka Lubnaan, kuwaasi oo ay lahayd Israa'iil. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Axad ay sii baxayso oo Isniin ay soo galayso, 25-ka bisha Dilxaaj sanada 1440-ka Hijriyada Islaamka, oo dhinaca kale ku beegan 25-ka bisha Agost sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaasha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi ay hogaaminayaan oo ku sugan dalka aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wariyahayaga Mikaa'il Rashiid Bare ayaa warkan nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Geeska Afrika intaba. Arrimaha sida gaarka looga hadlayna waxaa ka mid ahaa horumarka dowladda Soomaaliya ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Kulankan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku hambaliyeeyey guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxda Soomaalida ah dadaalada ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxauna madaxweynuhu sheegay in looga baahan yahay guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba inay iska kaashadaan in mar kale Soomaaliya la soo celiyo sharafkeedii. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan shacbiga dalkan iyo Jabuuti uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa ay usoo galeen dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in Jabuutina ay udubdhaxaad u tahay hanaanka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen mas-uuliyiinta cilaaqaadka iyo iskaashiga walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxay sidoo kale ka wada hadleen dadaalada ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka maanta uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid ahmiyad gaara u leh cilaaqaadka iyo iskaashiga walaalnimo ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hambaliyey guud ahaan madaxda Soomaaliya dadaalada ballaaran ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maryam Aweys, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir wadatashi ah oo ku saabsan xeer nidaaminta gaadiidka badda, kaas oo dhowaan la horgeyn doono golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Shirkan wadatashiga ee ku waadan xeer nidaamyaasha gaadiidka badda ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha ee Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Inta shirkan uu socdo oo muddada 3da maalimood ah, waxaa lagu gorfeynayaa sidii looga tala bixin lahaa wax ku daris iyo wax ka bedelis iyo talooyin intuba ee ku saabsan xeer nidaamyaasha gaadiidka badda, si ugu dambeyntii loo horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya loona ansixiyo. Halkaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan.
Marka waxaa keliya aan codsanaynaa waxay tahay, annaga sharciyada marka ee la turjumayo ayaan xoogaa yar dhib aan ku qabnaa, maadaama Sharcigan mid hadda ka horreeyey ee wasaaradda gaadiidka ay soo diyaarisay af waxaa lagu turjumay oo English ah. Englishkii wuxuu ahaa mid ma aragtay oo tarjama xarfiya ah iyo u badnaa, oo ay qaadatay in sharcigii annaga maadaama aan ku samaynayno oo aan oversight aan ku leenahay wasaaraddii wax iyada ay soo diyaariso, aadaan ugu dhibtoonnay ilaa haddana min alif ilaa yaa in maaragtay sharcigii sidii loo conceptigii si loo turjumi lahaa ama shaqadii ama fikirkii iyo ra'yigii halkii la baahnaa in naga qaadatay turjumadii laftirkeeda sasixideeda.
Marka wuxuu muhiim u yahay runtii kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu muhiim u yahay sharcigan in maaragtay la hagaajiyo wax badan oo maaragtay maanta oo baahiyo aan qabno. Marka runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inaan maaragtay howleen hore u galno oo sharcigaana maaragtay waqtigiisa markuuna soo gaaran aan ka gudano.
Ka guddi ahaan annaga guddiga gaadiidka iyo dekedaha oo golaha shacabka saddex xubnood aan ku joognaa runtii, oo uu Dalxa dhowr mar noogaga qayb galay markii aad kasoo shaqaynayseen sharcigaaneti, markii Ruwaanda aad tagteen, Jabuuti aad tagteen, dhan la socdo si dhawaa ula soconnaa. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan inta u fadhino iyagoo maamul goboleedkii uu joogo, iyadoo maaragtay dadka aqoon-yahanka joogo, annagoo joogno guddigii ka tirsan golaha shacabka.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya Marwe Maryan Aweys Jaamac ayaa si rasmi ah u dahfurtay shirkan, iyadoo faahfaahisay ahamiyadda wasaaraddu ay ka leedahay diyaarinta xeer nidaamyaashan.
Waxaan isugu nimid in aan wax ka qabanno ama aan tarjumaad ku sameyno xeer nidaaminta gaadiid badeedka oo Soomaaliya ama kuwa caalamka oo marin badeedka Soomaaliya isticmaalayo. Sida aan ognahay, wadankeena dib u dhacyo badana ku dhacay oo marka loo fiiriyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkii dhacay, runtii waxay naga dib dhaciyeen in aan la jaan qaadno caalamka ama adduunyada kale dhinaca tiknolojiyada marka la fiiriyo marinbadeedkooda sida ay u maamulaan. Annaga marka si aan ula jaan qaadno wadamadaas tiknolojiyada sare leh, waxaan rabnaa inaan annagana lahaano ama yeelano qoraaladii caalamiga ahaa ee aan ku gaaraynay wadamadii naga horumaray oo aada muhiim ay u tahay. Marka waxaan rabaa in dhammaan ka qaybgalayaasha halkan maanta nagala soo qaybgalay kulankan muhiimadeeda inay siiyaan waxaynu ka shaqaynayna inay tahay hal ajendo oo ku saabsan in aan erey bixin ku sameyno terminologiska ku qoran maxaa la yidhaha xeer nidaamintan aan rabno inaan ka wada shaqeyno.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo dadejin lahaa shuruucda gaadiidka badda, taasoo sahlaysa in wasaaraddu ay ku guulaysato gudashada waajibaadka saaran. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qayb galay kulan loogu bogaadinayay taliyayaasha cusub ee ciidamada xoogga dalkeena kaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan nooga soo diray.
Munaasabadan habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qabanqaabisay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo dhaweynayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhowaan dowladda Soomaaliyeed ay u magacowday taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo, xildhibaano, wasiiro, ururada haweenka iyo dhalinyarada, taliyaal ka kala socday qeybaha militariga iyo booliska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn munaasabadda oo lagu baraarujinayay islamarkaasina lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxaa ka hadlay taliyaal ka kala socday qeybaha booliska iyo militariga, waxaana in badan ay ka sheekeeyeen taariikhda Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa u mahadnaqay dhammaan taliyayaasha laamaha amniga ee muddada ay soo wada shaqaynayeen, waxaana uu ka rajeeyay inay sii dardargelin doonaan howlaha la xiriira amniga.
Waaba isla joognay oo wixii aan ka shaqaynaya waa la akriyey. Wax dambe oo aan tegi doonana iigu duceeye in Ilaahay igu ceebasturo.
Oo magacna uu meeshaas ka yimaado wanaag iyo qurux inaan ka soo hoyo, faatixada iigu maraa iiguna soo duceey, aniguna waa dadaalaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan bulshaweynta Koonfur Galbeed u sheegaya, war dhibaato iyo khilaaf waa ka soo dherignay, gacmaha hala isqabsado, midnimo aan ka shaqayno, ummaddii tagtayna aan gaarno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa in badan ka sheekeeyey kaalintii Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ku lahaa dhismayaashii dowladihii soo maray Koonfur Galbeed Soomaaliya 4tii sane ugu dambeysay, waxaana ay sheegeen in Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu yahay qof howlkar ah islamarkaasina jecel wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal, sharafay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladan casho sharafta iyo sagootinta aan u sameynay taliyahaynii hore ee ciidanka booliska dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna taliyaha cusub ee ciidanka asluubta dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Runtii hadallo taliyuhu waxa uu yahay iyo wixii waxqabadkiisii madaxdii iga horeysay ayaa halkan ka sheegtay. Runtii waxaan rabaa oo keliya intii yareed aan isleeyahay waa laga ilaaway oo generaalka lama sheegin inaan ku darsado. Runtii hadalka intiisii badnayd aan kusoo talagalay.
Xafladdan waxaan u suubinay munaasabad sagootina iyo hambalyo isugu jirta aan ugu hambalyeynayno xilka cusub oo loo magacaabay, aana ku sagootinayno, aana ku sheegayno taariikhdiisii iyo shaqadii fiicnayd uu deegaanadan ka soo qabtay aan ku abaalmarinayno. Runtii guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa taliyaalkii ciidamada ee ugu dambeeyey la magacaabay oo uu Jenaraal Mahad ka mid ahaa iyo saddexdii janan oo kale iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo isagana la magacaabay iyo xubintii guddiga doorashooyinka qaranka ka midka ahaa ee asna la magacaabay, saaxiibkeen qaaliga ahaa Aadan Cabdinaasir, isagana iyo tiimkaas oo dhan kulli waxaan leeyahay hambalyo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug dhowaan uu furmi doono. Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Mudane Cabdi Maxamed Jaamac oo maanta ka hadlayay qada sharaf odayaasha dhaqanka ay Dhuusamareeb ugu sameeyeen guddigaas ayaa sheegay in 48-ka saac ee soo socota uu shirka furmi doono.
Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa dulqaadka iyo mas-uuliyadda aada muujiseen muddada 10-ka maalmood ku dhow oo aada halka joogteen, oo ay ahayd in shirkii la qabto oo shirka dib heshiisiinta uu dhammaado oo aada guryihiinni iyo carruurtiinni aada ku noqotaan. Dulqaadka aada muujiseen oo runtii aan is leeyahay waxay muujinaysaa arrintaas waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya waxaan is leeyahay arrinta ergooyinku dulqaadka oo 10-kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa dunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan, annagu waxaanu doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho oo adinka inta idinka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cillad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye Shirku waa inoo furmaya haddii alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u soo kordhayay maalgashiga bangiyada casriga ah, kuwaasi oo kaalin weyn ku leh kobaca dhaqaalaha ee dalkeena, xilli dowladdeena ay isbeddel horumarineed oo aada u ballaaran ku sameysay bangigii dhexe ee dalka, kaas oo korjoogteeya bangiyada kale. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Taariikhda bangiyada Soomaaliya ayaa waxay bilaabatay 1920-kii. Bangigii ugu horreeyey waxaa laga furay magaalada Muqdisho 15-kii Nofembar 1920-kii, kaasoo lagu magacaabi jiray Banka di Itaaliya. 2-dii Nofembar 1925-kii ayaa laan labaad laga furay magaalada Kismaayo, halka gobollada waqooyi laga furay 1930-kii magaalada Hargeysa oo ay leedahay dowladda Ingiriiska. 1960-kii bishii Luulyo ayaa waxaa la dhisay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sida ku cad xeer lambar 3 oo soo baxay 30-kii Juun 1960-kii, kadibna noqday sharci lambar 2 markii uu ansixiyey baarlamaankii. 13-kii Janaayo 1961-kii Bangiga Dhexe waxa uu xarumo ka furtay gobollada dalka. Burburkii kadib waxaa aas-aasmay bangiyo gaar loo leeyahay oo intooda badan waxa ay ka bilowdeen shirkadihii xawaaladaha, kuwaas oo samaysmay waqti lagu jiray xaalad aad u adag. Waxa ayna qabteen dhammaan howlihii bangiyada sida kaydinta lacagaha, maalgelinta iyo howlaha kale ee bulshada u baahnayd. Rofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha iyo bangiyada ayaa sharaxaya taariikhda bangiyada iyo faa'iidadooda.
Banki waa miis, kelmaddu meesha ka timid Latiin banco ay ka timid. Qofka marka lagu leeyahay hebel waa bankiiri, waa miisle waaye. Beriga hore inkastoo Hindiya iyo Carabta iyo ay ka wada bilaabatay Griiga, boqortooyinka yaryar marka laysaga dhex gudbaayo, qofku dahabka oo wato waxuu dhigan jiray meesha macbadka wax lagu caabudo, meesha uu aalaya dahabku sanamaa yaallo. Waa islaamka 300, 200, 2000 oo sano Nabi Ciise dhalashiisa ka hor lama taaban karin. Marka waxaa laga cabsanaya caro inay ku dhacdo. Markii dambe kuwa meesha joogaa fikiray xili qofka intuu maqan yahay lacagta haddaa qof sii daymin ay soo celiso, ilaa qofka wuxuu ka gudbaa soo farda wato ama lugaynaayo oo state kale oo lacagtuna laba laco dahabay ahayd. Miisay la yimideen marka miiskay lacagta saareen say ugu sarrifaan. Miiska waa laatiinka, waa banka. Marka qofka miislahaana waa bankiyeri. Miislayaashaan marka anaka hadda intaan bangiyadu imaanin waxaan ku bilownay bankiyeri, nin miisla ahaa yimiday oo lacagta kuu sarrifo. Waxaa timid xawaalad oo aad taar tegaysid oo lacagta ka qaadanaysid. Bangiyadaa yimid marka ku xigsaday. Bangiyadu waxay qabtaan shaqadii markaas bangiyadu ay ku bilowdeen ilaa hadda adduunka badankiisa ay qabtaan. Waa inay qof daymiyaan lacag, waa inay wax maalgeliyaan.
Taanka ama samaysashada bangiyada gaarka loo leeyahay maxay tahay hawsha laga rabo inay qabtaan, maxayse u qabtaan bulshada? Cusmaan Sheekh Axmed waa madaxa howlgallada bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa faahfaahinaya.
Waddan walba wuxuu leeyahay dhaqaalo iyo system ay bulshadaas u nooshahay. Bulshadaasna waxaa dhexdhexaad u ah ama intermediate u noqda hay-adaha dhaqaalaha. Waddankiina waa burbursanaa, waad og tahay oo waktigii lasoo maray inaan financial institutionkii waddanku uusan jirinin. Baahidaas bulshadiina ay koraysay, si baahida dhaqaale loo daboolo ayay bangiyadu u aasaasmeen. Dahabshiilna wuxuu ahaa bangigu ugu horreeyey ee inta baahida arkay in uu daboolo u istaagay.
Dr Maxamed Geedi Jimcaale, madaxa maalgelinta iyo dhaqaalaha ee bangiga Premier Bank, ayaa wuxuu sharaxayaa kaalinta ay bangiyada gaarka ah ka qaataan maalgelinta iyo kobcinta dhaqaalaha.
Premier Bank adeegiisa maalgelinta waa loo siman yahay ganacsatada Soomaalida iyo dadkaan ganacsiga ku jirin ee u baahan iyaguna maalgelin. Guud ahaan waa wax loo siman yahay. Gaar ahaan waxaa aada uga faa'iideysto maalgelinta aan sameyno dadka ganacsatada ah ee markaas lacagta ay haystaan ee aanay ku filnayn hawsha ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysta dadka shaqaalaha ah, dadka maaragtay dakhliga soo gala uu yaryahay.
Waxaa kaloo ka faa'iidaysto dadka ganacsigooda iyo howlaha ay ka shaqeeyaan ay aadka u yar yihiin. Marka marxaladaha kala duwan iyo heerarka kala duwan ee mujtamaca Soomaaliga uu ka samaysan yahay, dhammaantood waxay ka faa'iidaystaan adeega maalgelinta ee Premier Bank.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waa hay-adda u xil saaran la socodka ilaalinta arrimaha lacagaha, sida ay u shaqeeyaan ama oggolaanshaha bangiyada gaarka ah, waxaana loo idmaday inuu korjoogteeyo lana socdo ilaalinta hantida ay ku shaqeeyaan ee bulshadu ay u dhiibatay. Waxaana faahfaahin ka bixinaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Waajibaad badan buu leeyahay Bangiga Dhexe. Mid ka mid ihi waxay tahay inuu nidaamiyo oo la socdo howlaha ay qabsanayaan, adeega ay bulshada u hayaan bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale ganacsiga maaliyadda ama lacagaha ku shaqada leh, sida hay-adaha xawaaladaha, shirkadaha la yidhaahdo, iyo cid kasta oo ka shaqeysa arrimaha lacagaha. Arrintaas waa arrin muhiim u ah dhinacyo badan marka laga eego, waayo sidaad og tahay ganacsi kasta oo jira, ama ha noqdo kuwa bangiyada ama ha noqdo ganacsiyada kale ee kala duwan, wuxuu u baahan yahay hay-ad dowladeed oo u samaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla, u nidaamisa oo la socota in ay ku shaqeeyaan shuruucda dalka, iyagana ku taageera inay helaan taageerada dowladeed ay u baahan yihiin si ganacsigoodu u koro oo u gaadho meel kasta oo suuragala ama ay doonayaan inay gaadhsiiyaan. Bulshada loo adeegayaana iyaduna hesho damaanadii ama doorki kalsoonidii dowladeed. Ha, kelmaddu waa kalsooni, kalsoonidii dowladeed. Sidaa darteed wuxuu door weyn buu ku leeyahay dhaqaalaha dalka guud ahaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay shuruuc uu ka mid yahay sharciga maamulka maaliyadda, xeerar, iyadoo dowladda dib u habeyn xooggan ku samaysay hay-adaheeda maaliyadda. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa sidii dalka loogu daabici lahaa lacag shilin Soomaali ah.
Kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhibaatada Kenya ay ku hayso danaha ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdulaahi Timacde ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dowladda Kenya ay ku howlan tahay sida uga shaqayn lahayd dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada badda iyo beriga, ayaa arrimahaasi waxaa durbaba qayladhaan ka muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhiidhiyay dhibaatooyinka ay Kenya waddo. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa si weyn ay ugu cambaariyeen ficilada guracan ee dowladda Kenya u soo maleegayso shacabka Soomaaliyeed. Iyo Maxamed Cilmi, dhammaan xubnahaasina waxa ay sheegeen in sababta Kenya ugu cadaadinayso Qaramada Midoobey ay tahay inay banaysato hantida qaranka Soomaaliyeed. Gabagabadii shirkooda waxa ay ka soo saareen baaq ay u jeedinayaan Qaramada Midoobay oo ay kaga dalbanayaan inay ilgaara ay ku eegto dhaqdhaqaaqyada dowladda Kenya, kuwaas oo ay sheegeen inay saldhig u yihiin siday ay u cuuryaamin lahayd danaha ummadda Soomaaliyeed.
Kenya barbarsiyadeeda kulligaan waa wada garanaynaa, waxay raadinaysa waan garanaynaa, laakiin dab laguma dheelo. Soomaaliya dab waa dab, ha ku cayaarin weliga. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ummadda Soomaali inay ka digtoonaato arrintaas, beled iyo baadiyo, mucaarad iyo muxaafad, inaan isku garab istaagno Qaramada Midoobay inaynan mooshinkaas hadda madaxtooyada ka soo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya soo saartay, baarlamaanka inuu sharciyeeyo, kabacdina la geeyo, asagoo madaxweynahoodu uu leeyahay aniga waxaan ahay African wakiil u ahay Qaramada Midoobay u ahay 2 sano soo socota.
Dhaqaaqa istaagaya, wax walbaa istaagaya, haddaabay dhibaataysan yihiin dadkii. Haddii intii yarada u kaalmeynaysay la joojiyo, waa in xawaalado ku nool iyo in ku nool deeqda caalamka way kasii daraysaa. Marka arrintaas welwel weyn baan ka muujinaynaa, weliba gaar ahaan haweenka iyo ilmaha.
Aad bay u dhibaatoon doonaan. Hadda fatahaadaa jira, abaaraa jira, waxyaalo badanaa jira. Tan hadday ugu darsanto oo la gaari waayo, la tegi waayo, meelo badan la cunaqabateeyo, Soomaaliya waxay u noqonaysaa halkii ay shalay toole ka timiday.
Annaguna u diyaar ma nihinba inaan wadamada Afrikaanka oo walaalaheena inaan ama dhibaatayno ama wax ka sheegno ama ayno. Bulshada reedkaana siyaasiyiin kuliyanba siyaasiyiin ma aha. Dantayadu waxaa weeye warka aan rabnaa inaan halkan ka sheegnaa in dowladaha adduunka, Midowga Yurub, marka la yidhaha UN-ka, dhammaantood in loo sheego dhibaatada Soomaaliya iyo Kenya ka socotaa inaysan mid fiican ahayn. Dhibaatadaasna waxaan leenahay ha laga hortago. In laga hortago ay 100% ku fiican tahay. Haddii aan laga hortegin, u malayn maayo wax faa'iida oo fiican laga gaari doono. Soomaaliyana ma ahan dad xaashi meeltaa lagu socda maaha. Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed, waa dad geesiyaal ah, waa dad caqli badan, waa dad maskax badan, waa dad marna aan yeelin dhulkooda in la kala jarjaro.
Dowladda dalka Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay burburisay xarumo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasina ay dowladda Soomaaliya si kulul u cambaaraysay. Mukhtaar Timacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wadatashi ku aadan qorshaha horumarineed ee deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan nooga soo diray.
Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka iyo tan Hirshabelle ayaa maanta kulan wadatashi ah ka furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya qaybaha bulshada ee magaalada Beledweyne si markaasi wadatashi buuxa looga sameeyo qorshaha horumarineed, maadaama Hirshabelle ay ka mid tahay gobollada wax soo saarka leh. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guuleed iyo weliba Siciid Maxamuud Axmed, xiriiryaha qorshaha qaranka, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Nasiib wanaag, qorshaha sagaalaad waa midaan halkan u joogno inaan ogaano macnaha caqabadaha ama baahida ka jirta macnaha gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabelle. Shirka kan ama consultationkan ma aha seminar, ma aha workshop. Waxay wasaaradda u timid waxay tahay in macnaha iisheeg xogsdhaafi iyo wadatashi adigu aad soo bandhigtaan.
Iyo shirkan wadatashiga ah ee u joognaba aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin. Sida aad la wada socotaan, guud ahaan dalka waxaa ka socda wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee Soomaaliya. Soomaaliya waad ogtihiin, intaan xornimada qaadanay dalkan wuxuu yeeshay sagaal qorshe qaran, sideed qorshe qaran. Qorshihii qaranka ugu horreeyey waxaa la sameeyey 1962-dii. Ilaa burburkii waxaanu yeelanay toddoba qorshe. Waa qorshayaasha aad aragteen dalka lagu dhisay, hadday tahay jid, hadday tahay airport, iyo hadday tahay beero, iyo hadday tahay waddooyinba. Burburka bacdi waxaa la dhisay, la sameeyey qorshihii sideedaad ee dalku yeesho. Waana qorshe ka kooban buu ahaa, waqtigiisu ku egyahay 3 sano, wuxuu dhammaanayay 19 19-ka. Maanta marka waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiina tuujiistaan oo aad wadatashigai wareegiisa labada Beledweyn lagu qabanayo aad talooyin waxgal leh gobolkiina iyo qarankaba aad ku soo kordhisaan.
Tallaabadan ayaa waxaa ka hadlay oo soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cabdi iyo weliba kusimaha guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, waxaana ay sheegeen uu furan yahay shirkani.
Beledweyne oo maanta dad aad iyo aad u qiimo badan, aqoon-yahano ay joogaan, dadka daadahaynayana ay yihiin dadkii loogu talagalay inay shaqadaas ay wax ka qoraan. Annaga ka degma ahaan maanta waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay, maadaama nala weydiinayo wixii dhibaato ah ama baahida aan qabno ee aan ka wada tashanayno annaga iyo bulshadaynaba.
Bacda salaam, muhiimad gooni ay inoo tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka wadatashiga qaranka sagaalaad wareegiisa labaad ee ka dhacaya degmada Beledweyne. Muhiimad gooni inoo tahay annaga ka maamul ahaan, anagoo ku hadlaya afka maamulka gobolku. Waa idinka mahad celinaa wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirku u joogo, xiriiryaha iyo guddiga kale ee ka socda dowladda federaalka Soo dhoweyn ballaaran ugu leedihiin in maanta qorshahan inoo keentaan oo wakhtigan kuleelka badan iyo juhdigan aad soo xushaan reer Beledweyne. Beledweyne waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan juhdigaas. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Dhinaca kale, kulan wadatashi ah oo lagu qiimeynayay baahida dhinaca bulshada ee gobolka Bakool ayaa lagu qabtay degmada Xudur ee gobolkaas, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray.
Wafdiga ka socda wasaaradaha qorsheynta oo maalintii labaad ku sugan magaalada Xudur waxa ay kulan isxog waraysi oo hordhac u ah kulamo ay la yeelanayaan ururada bulshada ay la qaateen maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo usoo bandhigay wadatashiga iyo qorista qorshaha horumarineed ee qaranka. Intaa kadib wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow waxa ay gaareen hoolka shirarka oo boqolaal qaybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo xaadireen si ay uga qayb qaataan wadatashiga qorshaha horumarinta ee qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ka hadashay madasha wadatashiga waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol, waxaana ururada bulshada ka qaybgalaya wadatashiga qorshaha horumarineed kula dardaarmay inay ka warbixiyaan baahiyaha dhabta ee ka jira gobolka si loogu daro qorshaha qorista qaranka Soomaaliyeed.
Wal alla walaay baahida ee gobolka yaa mayla faday lasiin warsada gudbiida barnaamijka sinta u gudbiidan yaa wasaaradda qorsheynta qaadasa meelo kale walay laan gudbi wala iska dare haddii unu boqol barnaamij gudbiisan niinsuunta kale nin 20 kumadana niinsuubi taasa faa'iide. Barnaamij dowladeed waaye oo horumarin development waaye, sidii dalkan walinku qobol fadi, sidii jidliin hala fadi, sidii isbitaallin hala fadi, sidii bii nadiifa lin hala fadi, walaa astan ay malisin warre lisin warsde walaa lisin kuweeri taasu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Muuse Maxamed Ismaan ayaa ka hadlay hadafka guud ee laga leeyahay qorshaha horumarineed.
Qorshahan wuxuu qorshayaashii hore kaga duwan yahay waa qorshe loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya. Dhibaato badan baa ka jirtay, dowlad la'aan baa ka jirtay, dadkeeni sabool bay noqdeen. Si saboolnimada loogu dhimo ayaa horta qorshahan waxyaabaha ahdaafta ugu waaweyn ee laga leeyahay ka mid ah. Waxaan filayaa inaad la socotaana waxay wadaa dowladda dhexe hadda oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre in dalka deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Deynta maadaama rabno in laga cafiyo, waxay noo fududeyn kartaa in dalku deymo kala soo qaato, horumarina lagu sameeyo, wixii laynagu lahaa laga dhaafo, aynu markaa bangiyo iyo maalgashi ay dalka u helo. Ajandaha laga leeyahay in dadkii la tago goboladii, gobol kasta la tago, dadkii lasoo wareysto, baahidooda lasoo ogaado.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay in qorshe la dejisto.
Maadaama la qoraayo qorshaha qaranka ee horumarineed kan sagaalaad, waxaana looga baahan yahay waa qorshihii 5ta sano ee soo socota oo Soomaaliya horumarinta lagu gaarsiin lahaa. Sidaa ogsoon tihiin, qorshe haddii la qoraayo, horumarin walba waxay u baahan tahay qorshe. Nolosha qofka caadiga ayaa u baahan inuu qorshe samaysto. Kan haddii ummad ay ka tashanayso aayaheeda oo horumarineed, mar walba waxaa loo baahan yahay in qorshe ay loo sameeyo. Qorshahaasna wuxuu ka imaan karaa keliya dadka qorshaha loo sameynayo baahiyadooda inay ayaga soo gudbistaan. Marka annagoo taas ka ambaqaadayno iyo in la daadejiyo maamulka ilaa tuulo ilaa degmo ilaa iyo gobol, ayaan waxaan garanay in maanta gobolka Bakool caasimadiisa ee Xudur lagala tashto dadka qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka socoto howl lagu ballaarinayo faraca jaamacadda ah ee gobolkaasi, taa oo ay si isxilqaan ah u wadaan dadka reer Caabudwaaq. Wariyahayaga Cabdikariim Axmed Bulxan ayaa warkan nooga soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo uu hogaaminayay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda, Professor Maxamed Axmed Jimcaale, iyo guddi qaabilsan korjoogteynta iyo qaadidda imtixaanaadka ardada cusub ee ku soo biiraysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug Caabudwaaq ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Caabudwaaq waxaa ku soo dhoweeyey agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, Mudane Maxamuud Maxamed Cali Dirir, waalidiin, guddiga ardada Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maantayto ku soo dhoweyno magaalada Caabudwaaq iyo xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug Professor Maxamed Axmed Jumcaale, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo wafdi uu hogaaminayo. Aniga iyo shaqaalaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Raktarku ujeedooyinka uu yimid asaga ayaa noo sharixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu leenahay, guddoomiye, magaalada Caabudwaaq waa magaaladaadii, ku soo dhowow adiga iyo wafdigaagu.
Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale oo isna hadal kooban ka jeediyey madasha lagu soo dhaweeyey ayaa waxa uu ka hadlay ujeedooyinka iyo socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Caabudwaaq.
Iyo ujeedada maanta socdaalkeena laba arrimood. Kow, inaanu indhahana ku aragno howlaha socda iyo dhismayaasha laga bilaabo meeshan oo dadka reer Cabuudwaaq inay isku tashteen iyaku ay macnaha inay waxyaalaha ka maqan, horumarka ka maqan ee jaamacadda u baahan tahay inay isu xilsaareen inaan soo aragno, taas oo runtii hadde wax hadda ayaga kuwa maahan horey u dhiseen oo dhismayaasha meeshaan ku muuqdo oo dhan iyo dhulkanba reer Cabuudwaaq ayaa iyaku diyaarsaday oo diyaariyo, kabacdina ugu deeqay Jaamacadda Ummadda ugu deeqay. Haddana weli diyaar la ah inay si jaamacaddu ay halkan ay u dhigato, awrteeda ay ugu furato oo kalaha ay uga furto, xarkaha uga furto, in la yidhaahdo war waxaa ka dhiman ha lagu hala dhamaystiro. Marka mashaariicdaas socota meeshay marayaan inaan soo aragno waxay ahayday ujeeddadeenay ahayday. Ujeeddada labaad waxay ahayday imtixaankii soo gelitaanka jaamacadda oo asna la qaadayo, inaan imtixaanka goojoog ka ahaano sida loo qaadayo iyo siduu yahay, ay dhiirigelina ay dadka u noqoto in aan balmar anaguna aan meeshaan aan nimaano si jaamacadda iyo dadka iyo dhallinyaradaba loo dhiirigeliyo.
Imaatinka brofesorka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ay ka socoto ololo isxilqaan oo lagu horumarinayo dhismayaasha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, kaasoo ay hormuud ka yihiin maamulka jaamacadda oo gacan ka helaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Howlwadeenada wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa si mug looga soo qayb galay dhismaha xarumaha danta guud ee dalka, iyagoo xilli hore oo saaka ka howlgalay xarunta madxafka qaranka oo inta badan lasoo qabtay shaqadii taalay. Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa kuwa ku faraxsan shaqadan ay qaranka u hayaan ee lagu dhisayo xarumaha halbowlaha waa dalka, waana kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo muujinaya dareenkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, waxaanu amarkii ka soo baxay madaxdeenna sare sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, barnaamijkii isxilqaan ayaanu maanta qayb ka nahay. Qaybo badanna waa ka soo qayb qaadanay oo dhowr jeer aanu intii la bilaabayba wasaaraddu waa ka qayb qaadanaysay.
Waxaan maanta u nimid barnaamijkii isxilqaan annagoo shaqo qaran qabanayna. Mas-uuliyiinta meesha hogaaminaya iyo shaqaalahabe aad iyo aadan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaan meeshaan u nimid shaqa maalmeedkeen barnaamijkeen isxilqaan, aniga shaqaalaha guud ahaan annagoo maanta si wanaagsan ooga qayb qaadanay. Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha sida hagar la'aanta ay maanta uga qayb galeen shaqadooda, u guteen waajibaadkooda qaranka saaran.
Iyo dhammaan howlwadeennadii halkan barnaamijka Xilqaad meeshaan howlwadeenka ka ah si wanaagsan noola shaqeeyey.
Wejiga sideedaad ee tartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli inta badan lasoo qabtay shaqooyinkii laga hayo xarumahan isku dhowdhow ee kala ah madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka, iyadoo la rajaynayo in dhowaana lasoo afmeeri doono dhismayaashan sida joogtada uga soconaya xarumaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn lagana leeyahay Israa'iil ayaa kusoo dhacay wadanka Lubnaan. Waa berigii saaka ah ayay labada diyaaradood xilli isku dhow ku dhaceen xaafadda Mucawad ee koonfurta magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan, lamana sheegin cid si rasmi ah u beegsatay. Diyaaradda koowaad oo drone ah ayaa ku dhacday dhismo ay leedahay warbaahinta ururka Xisbullah. Waxyar kadibna diyaaradda labaad ayaa kusoo dhacday meel aan sidaasi uga fogeyn. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ururka Xisbullah ay beegsadeen diyaaradahan, balse afhayeen u hadlay Xisbullah oo lagu magacaabo Maxamed Cariif ayaa xaqiijiyey oo keliya in diyaaradahaasi ay soo dhaceen, waxaana uu ka gaabsaday in uu ururkooda soo riday. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa duulaan qaawan oo lagu soo qaaday dalkiisa ku sheegay diyaaradaha Israa'iil ee lasoo riday, waxaana intaasi uu ku daray in dowladiisa ay jawaab ka bixin doonto dhowaan. Labada diyaaradood ee Israa'iil laga soo riday waxay ku soo aadeen toddobaad ay xiisad ka jirtay duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen gudaha Syria, iyagoo beegsanaya danaha Iiraan iyo Xisbullah. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Idinna waa idinku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.